Afhayeenka Golaha Guurtida Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankooda, kuwaasoo uu tilmaamay inay diidan yihiin in dagaal oogaa Cali Khaliif Galaydh laga saaro deegaanada Somaliland. Master Indhaindho waxa uu sheegay inay Hargeysa joogaan mas-uuliyiin u baahan in laga sifeeyo dalka. Afhayeenka Golaha Guurtida Somaliland sidoo kale waxa uu taageeray wasiirka caafimaadka Somaliland oo Buuhoodle u jooga sidii uga saari lahaa Cali Khaliif oo doonaya inay maamulkiisa Xudun u noqoto Buuhoodle. Waxaanu Cabdiqaadir Indhaindho ciidanka qaranka ku ammaanay siday ugu heelan yihiin difaaca iyo qarannimada Somaliland.
Magaalada Buuhoodle la yidhaahbaa in carqaladii ka jirtay, ciidamadii qarankuna saaka meel balli cad la yidhaah bay eryanayaan ninkaad sheegaysaan. Ciidanka qarankana waan ku ammaanaynaa, wasiirka caafimaadkana waan ku ammaanaynaa, madaxweynaha iyo xukuumaddana waan ku ammaanaynaa. Kuwa meelahan jooga ka daba qaylinayana waxaannu leenahay, adeer, mid kale oo kii aanu eryanaynay la mid oo meelahan fadhiya looma baahno. Nugaal waa ka war haysaan, komishinkii wuu tegey, Laascaanood wuu dhaafay, wuu ka war keenay. Waxaa kaluu tegey Taleex iyo Xudun, wuxuu tegey Laasqora iyo Dhahar iyo Badhan. Waddankan in doorasha ka dhacdo oo wixii dib jire meelaha ka yimi ee fidno ka wada laga eryado, nin welibana deegaanka uu joogo uu ku filaado ayaa loo baahan yahay. In laysxasaradeeyo looma baahno, shaqaa loo baahan yahay, shaqa annagana nalaga rabo. Nugaalla waa la tegey, Sanaag Barina waa la tegey, Buuhoodlana insha Allah komishanka wuu tegayaa, doorashaduna way ka dhacaysaa. Waxa meelahan ka qaylqaylinayaana ciday matalaan iyo cid wax u diranaysa, adeer, ma jirto. Ninkii xagxaganayaana waa nin Somaliland diidan, ninka saaka xagla toosiye xagxaganaya nabaday.
Xildhibaan, hal su'aal baan ku weydiinaya. Markaad leedahay kuwa meeshan jooga eenay waxba kama taliya ama meel ma joogaan, waa xildhibaano, waa eenay wasiiro, waa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Taas miyaana deelqaaf kugu ahayn adigoo?
Aniga deelqaafiguma ahe, adeer. Cali Khaliif kale oo halkan edebdarre la wareega looma baahno. Nin Cali Khaliif eriyadaa loo baahan yahay. Cali Khaliifka halkaa jooga, Cali Khaliif kale oo halkan fadhiyo oo ninkii wax qabanaya eriyada looma baahno. Siyaasiyiinna maaha, waa saaqidiin. Anaa kula imika iyagana u tagoo weydiiyo indha caynkaasu idinri ku dheh. Wax allaaliya waxaan dibindaabiyahayn lama joogaan.
Xildhibaan, markaad idinkiinni isku deegaanka ahaa ee dadkiinni la doonaya inaad wax u qabataan, dadkii awal horena aad isku dul cuni jirteen ee dhiiggooda aad ku faani jirteen, maantana aad isku dul qabsataan idinkoo waxba u tarin, bal ka waran arrintaas, siday tahay, xildhibaan?
Waxaanu kaaga jawaabnayna weydii.
Dadkiinni inaad isku dul qabsataan idinkaa halkaad wax uga qaban lahayd, xildhibaan, say kula tahay?
Dadkayaga waa la isku dabqalsamayaa. Dumbuluqday ka bilaabantay in halkaa ninkii Somaliland diida halkaa xabad lagaga dhuftay. Ilaa Burcay socotay, Berberay socotay. Wax Somaliland Boorama ku heshiisay, ninkii Somaliland ka hor yimaada in gacanta la wada saaray ahayd. Annagu uma baahnin wax halkan xasarad la fadhiyo, wax ragga dalka soo weeraraya wax ka qabtaa loo baahan yahay. Adiguna, adeer, su'aalaha dadka weydiinaysa ka fiirso. Waddan baa la difaacayaa, shaksi lama rabo.
Aduu ilaa intaad fadhida maxaad qabatay?
Waxaan qabtay Taleex baan ciidankii geeyey oo ka eryaday kasaaka la hadalka oo 180 kilomitir Laascaanood ka shiisa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.